Saaka qiyaastii 6dii iyo 50 daqiiqo, 6dii oo dhiman 10 daqiiqo meelahaas saas intaan fila, xarunteena Mustaqbal Media ee Kilometer 4, raadiyaha iyo telefishinkaba waxaa soo galay ciidan ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliyeed oo annaga aan u fahanay inay baaritaan iyo nabadgelyo ka shaqaynayeen. Aniga xarunta maana joogin. Shaqaalaha isoo wacay shan qofood oo gudaha joogtay, laba qof oo ilaalo ahayd iyo saddex qof oo qofna shift editor ahaa, qofna online editorka ahaa, qofna uu farsamo yaqaan kale ahaa. Waxay ii sheegeen in ciidan uu bannaanka joogo. Waxaan idhi ka fura, ha soo galaan, hadday nabadgelyo iyo ay rabaan inay ogaadaan u fududeeya. Ciidankii markay soo galeen gudaha, waxay ii sheegeen in taliyaha ciidanka Haramcad Fanax uu yahay ninka hor socda. Markii iridii laga furay na waxay bilaabeen shaqaalaha inay dhahaan bannaanka u baxa, qaarna ay dilaan oo garaacaan. Intaas kuma ekaysan, waxay galeen xafiisyadii ay shaqadu ka socotay. Maalin caadiya noo ahayd oo maalin shaqo ah. Waxay meelaha xiran waxay bilaabeen inay jebiyaan oo xoog ku jebiyaan qalabka, qaarna ay burburiyaan, qaarna ay qaataan. Shaqaalaha qofka ugu daran oo dhibaatada ugu xoogan gaartay waa Bashiir Maxamuud Yuusuf oo shift editor ah oo xalay ku jira shaqada oo saaka ka bixi lahaa 11-ka ama 5 saac ama 11-ka. Aad ayaan runtii uga xumaaday sida wax u dhaceen. Markii dhibkaas u dhacay, waxaan isku dayay inaan la hadlo dadka ay hawsha qusayso oo wasiirka amniga iyo wasaaradda warfaafinta iyo dadka ka shaqeeya iclaamka oo dowladda. Waxba ilaa xilligaas la joogo iima suurto gelin. Xaruntii waxaa laga qaatay sideed item oo isugu jira kaamirooyin iyo kombyuutarro. Hal kombyuutar oo ka mid ah nin ka shaqay jiray Mustaqbal oo yaqaanay ciidanka ayaa yidhi aniga isiiya, saa soo celiyey kaas kombyuutarkaas. Laakiin intii kale oo uu ku jiro personal computerkaygii aniga iyo gaarka ahaa oo xafiiskayga yaallay, wixii ay qaadi waayeenna way burburiyeen, laptopkiigina way qaateen. Warqabadka sidaasoo kale wixii yaalla waa qaateen, online-ka iyo TV-ga wixii yaalla way qaateen. Waxay galeen guryaha ay shaqaaluhu jiiftaan, waxay ka qaateen wixii alaab yaallay, ama shopping ha ahaato ama wax lagu jiifto ha ahaato ama jaajaradii mobilada ha ahaato. Runtii taasaa igu qasabtay inaan shirkan qabto oon u sheego dad badanna. Dowladdana waa la hadlay intii aan la hadli karo, laakiin waxay ahayd arrin xaaraan ah marka la fiiriyo dhaqanka iyo dowladnimada, marka la fiiriyo dastuurka, marka la fiiriyo xeerka warbaahinta oo runtii maanta meel mar ah. Sidaas daraaddeed waxaan rabaa inaan ka codsado dowladda Soomaaliyeed oo maanta jirta, waddanka joogta. Waddankan xilli ciidanku ay dadka muwaadiniinta ciqaabaan oo ay dilaan oo ay jir dilaan oo ay dhibaateeyaan oo hantidooda qaataan wuu soo maray, waana la arkay wixii laga faa'iiday iyo sidii wax looga helay. Dowladdana waxaa laga rabaa haddii Mustaqbal dacwo loo qabo ama aniga la ii qabo ama cid naga tirsan loo qabo, hanaanaa jira. Annaga waxaan nahay civilians, dad rayid ah oo dowladdu ay laysan siisay ay ku shaqaystaan oo ay diiwaangelin siisay ayna canshuurto. Markaas wax la ii sheegay oo ilaa hadda laygu haysto ma jiraan. Xarunta waxaa yimid taliyaha booliiska gobolka, ninka la yidhaahdo Farxaan Qaroole. Xaafadayda anoo joogo wuxuu la hadlay ninka waardiyaha gaarka ay ah. Wuxuu yidhi ila hadashii. Waan la hadlo. Wuxuu yidhi kaalay halkan imaaw aan joogno. Mar hadda waxaan idhi adinkoo ciidankii, yani maxaa idhahdaa, shaqaalihiina jirdilay oo dhibaatadaas geystay, alaabtiina burburiyey, gobolna qaatay, see u suurtagelaysaa inaan anigu imaado xarunta? Markii dambena waa iska tegey. Welina ma hayno, marka laga reebo warbaahinta gaarka loo leeyahay iyo dadka muwaadiniinta caadiga ah iyo ganacsiga, cid waxaas nagala hadasha oo xitaa na tuhunta ama na eedaysa. Waxani marka waan fahamsanahay meesha ay lugta ku leeyihiin. Waxa ay lug ku leeyihiin qalaasaha iyo waddanku qarka uu kasii dhacayo. Waxay lug ku leeyihiin habka ay dowladdu u dhaqmayso. Runtiina ciidanku markay isdagaalayaan 1969-kii waddankan ciidankaa isku dagaalay, ciidankaa qabsaday. Markuu qabsado kadibna 30 sano, 20 sano kadib isagaa isku dagaalay, ciidankiyaa kala qaybsamay, isagaa isdagaalay, dadkiina wuu baaba'shay, asna waa isdhibaateeyey.
Maantana ciidamadii ayaa laba dhinac ah oo iyagaa isdagaalayaan, kuwo wax diidan iyo kuwo wax ogol. Sidaas awgeed dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego, mushkiladdaasi waa mushkilad oo dowladnimada iyo dadka iyo warbaahinta iyo musaalaxada waddanka waxu dhibaysa. Anigu ma diidani dadka in la baaro, laga shakiyo, la tuhmo, la eedeeyo. Waa wax iska caadiyahoo qofkii la tuhmo inta la dacweeyaa la heli karaa in laga garbaxo. Hadduu garbixi waayana in cid garbaxda garbixisa loo geeyo. Tacaddi weyn ayaana gaadhay. Dhibkan Mustaqbal iyo shaqaalaheeda gaadhay kama foga warbaahinta kale, kama foga muwaadiniinta kale. Horena waa ugu dhacay, haddana wuu ku dhacaya. Maxaan rabaa marka, waddanka dowladda ka jirta, haddii ayadu ay mas-uuliyadda qaadi weyso wax gaar wa, laakiin qalabkii la qaatay iyo dhibaatadii la geystay waxaan rabnaa in laga garaabo, laga jawaabo, waxii ay ka qaban karta ay ka qabato.